Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Waajida ayaa soo dhoweeyey warmurtiyeedka laga soo saaray shirkii dib u heshiisiinta ka socday magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a bulshada ayaan la dhex qaaday mikrofoonka, waxayna fikradooda oo ay ku soo dhoweynayaan ka dhiibteen warmurtiyeedka iyo heshiiska lagu gaaray.
Anoo ee magacay Cabdimaalig Ali Xasan oo haddana ka saabsan gudoomiyaha nadaafadda degmada Waajid, waliba eedan dhawaahay dib shirkii xalay kudhihi magaalada Baydhabo dib u heshiisin tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eeda Koonfur Galbeed garab surnay. Waliba lana hadhawaa shirkan eeda handhawaayana, waliba fadaana sid khilaaf dembe Koonfur Galbeed an ka dhiifan hoob ilaahay insha Allah. Siyaasiyiintan waliba lana guuleysatan, guula deertan horun guuleysadaas lana hoob ilaahay unin hadhawaayahayna. Madaxweyne Laftagareen horeyba Koonfur Galbeed adeebkiin baahnayd, haddana hadhawaa kalanaadeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Unoo degmada Waajid ah ku hadalahayna heliiska la deeri walay aragaane si sharaf leh ini oonay ling heli yaan aragahayna hadhowaayana. Marka may etaa khilaaf wal isu tarawba male madi wala dhibka dhiyo wala ka dhimadaan maahini, khilaaf wala isu taraw male dib indhaa leesheene. Khilaafkan si lunku horlay lunku ku socdo, khilaafka lagu gudubo si sharaf leh oo wanaag leh, deegaankana horumarshi iyo nay iyo walqabad iyo nabadgelyo lanka horumar ee ka taliyaan. Marka waan eeda handhawaayan insha Allah sida una fadaani islehayti si ku roonga fadaan weliba hatana. Marka Ilaahay hoobar dadka oo heli dadka sidiis domba dadka wala isla gobsadeen may isla gobsadeen mala roo maana lan wala isla wala isla gobsadee, haddana may ku sii fayle, haddana madii heliyan ku sii fayle. Marka saasa ha ka dhawaayan insha Allah, heliiskaasi ka faraxsana insha Allah.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Waajid.